Xisbiga mucaaradka Kaah ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey warqaddii ay u gudbiyeen wasaaradda duulista iyo madaarada ee Somaliland oo ay kaga codsanayeen wasiirka wasaaraddaasi iyo sidoo kale maareeyaha gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa inay u fududeeyaan habmaamuuska VIP da, iyadoo oo si rasmi ah warqadaasi loogu qoray xubnaha la doonayo inay VIP da kusoo dhoweeyaan guddoomiyaha xisbigaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka soo noqday xaramka, islamarkaasina maantoo Khamiisa kusoo beegnaa ama markaasi yimi ama kasoo degay gegada diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport. Xisbiga mucaaradku inkasta oo uu shir jaraa'id ku qabtay afaafka hore ee madaarka, islamarkaasina uu sheegay in markaasi mas-uuliyiintii ama markaasi madaxdii xisbigaasi ka tirsanaa ee la doonayey inay markaasi VIP da kusoo dhoweeyaan guddoomiyaha xisbigaasi Maxamuud Xaashi Cabdi si rasmiya loogu diiday, hase ahaatee waxay haddana shaaciyeen warqadda rasmiga ah ee markaasi ay u gudbiyeen guddoomiyaha. Warqaddaasi oo markaasi lagu socodsiiyey wasiirka wasaaradda duulista iyo madaarada ee Somaliland iyo sidoo kale maareeyaha gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu sheegay oo ay ku codsadeen in markaasi loo ogolaado hamaamuuska VIP da inay kusoo dhoweeyaan guddoomiyaha markaasi xisbigaasi Kah Maxamuud Xaashi Cabdi. Xubnaha gelaya VIP da ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin lix xubnood, halka sidoo kalena madaarka inay galaan loo ay markaasi ka codsadeen xisbiga mucaaradku sida warqadda ku qoran 40 xubnood, iyo sidoo kale lixda xubnood ee VIP da kusoo dhaweynaya guddoomiyaha iyo gaadhigii markaasi guddoomiyuhu raaci lahaa. Arrintaasi oo markaasi la sheegay in mas-uuliyiinta madaarku ay diideen sida markaasi xisbiga Kaah aanu kasoo xiganay. Haddaba arrintani ma naadir ba mise waa mid hore oo dhacday oo la filayey inuu isbeddel ka dhaco? Marar badan ayaa waxaa dhacday in xisbiga mucaaradka ee markaasi Waddani loo diiday in xaruntaasi ay galaan, inkasta oo iyadoo markii dambena cabashadaasi ay jirto haddana loo ogolaaday. Xilligii uu guddoomiyaha ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xukuumaddii Kulmiye ayaa waxaa la sheegay inay u diiday, isla markaasina sidaanu kasoo xiganay muuqaalo hore xisbigaasi laftirkiisa in hore loogu diiday in madaarkaasi ay galaan, balse xilligii dambe ee markaasi mucaaradadu ay kululaatay xisbiga Waddani waa loo ogolaaday, iyadoo oo markaasi haddii guddoomiyuhu xisbigaasi uu dhoofo ama musharaxu uu dhoofo marka dambe loo ogolaan jiray in markaasi mas-uuliyiin khaasa ay soo dhoweeyaan oo ay ku soo dhoweeyaan VIP da. Tani haddaba waxay noqonaysaa dhacdo kale oo uguba, maadaama oo hadda wixii hore ee mucaaradku hore ay uga taban jireen ama markaasi ay ku dhaliili jireen xukuumadaha, xukuumaddan cusubina hadda ay markaasi samaynayso. Waxaanu isku daynay inaanu la xidhiidhno mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo madaarada ee Somaliland ka warrama ahaan si ay uga jawaabaan eedeymaha loo jeedinayo, balse waanu weynay maadaama oo xidhiidhkayagii aanu noo suuro gelin, isla markaasina telefoonadii iyo ciwaanadii kale iyo fariimihii aanu dirnay aanay ilaa iyo hadda ka jawaabin. Warrama Media waa wehelkaaga saaxiib.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.